Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu Cabditaan Maxamed Midnimo ayaa barnaamijka socodsiinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka bulshada. Maanta idaacadda Voice of Oslo waxaa ku saabsan yahay, runtii waxaan ka hadli doonaa sportiska Soomaaliya iyo xaaladii soo kordhay ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Waxaana mas-uul, waxaa marti inoogu ah laba mas-uul oo runtii aan isleenahay idaacadda Voice of Oslo marti culus ay ku yihiin oo aan soo dhaweynayna labadaba. Waxaan soo dhaweynaynaa kabtankii hore iyo weliba laacibkii qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray, Ciise Aadan Abshir ayaan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Cabdixamiid Maxamed Xuseen. Labadiina soo dhaweey idaacadda Voice of Oslo, gacmo furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhownaha walaal, aad baa u mahadsan tahay. Muhiimiyad aad u weyn bay u leedahay bulshada in inta badan sportska focuska la saaro. Marka aad bay noo faraxd gelinaysaa inaan barnaamijka maanta idinkala qayb qaadan. Thank you.
Cabdixamiid.
Waa mahadsantihiin dhammaan inta ku xiran Voice of Oslo. Aada idin salaameynaa, anigoo Cabdixamiid ah iyo Captain Ciisa iyo weriye Midnimo. Waxaa waaye maanta waxay noo tahay fursad weyn, inkastoo siyaasadda lagu batay, laakiin hadda isboortiga uu macnaha insha Allah dhinaciisa focus ka saareynaa. Aadan niiga mahad celinaynaa, waa dhowaa.
Mahadsanidin labadiinaba, si gaaraan idin salaamayaa. Laba nin waxaa tihiin runtii agteeda qiimo weyn ku leh marka loo eego qayb sportiga iyo weliba shaksi ahaanba. Aad baan idin salaamayaa sida sharafta leh aad idaacadda Voice of Oslo martiqaadkeeda u aqbasheenna. Waxaan leeyahay ku mahadsantihiin. Waxaan ku hormarayaa kabtanka qaranka Soomaaliya, ku hormarayaa Ciise. Ciise, waxaan ku weydiinayaa qarankii Soomaaliya maanta maamulka xilka haya marar badan baa waxyaalo fara badan lagu eedeeyey, haddii ahaan lahayd in qof qof kale uu shaqada ka joojiyo amaba iyaga laftooda ay horumar fiican ay sameynin. Bal waxaan arkayay qoraallo fara badan oo meel aan ka qayb qaadatay, qoraal aan ku qortay oo markaasi lasoo geliyo video qaar ah iyo weliba commentiyo qaar adiga laftaada aad qortay ayaa jirtay. Bal sababtii keentay iyo waxyaalaha markaasi cabashadaadu ay tahay maxaa ka mid ah?
Horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad barnaamijka nagu soo casuunto si aan ugu hadalno, maxaa ku irahdaa, arrinta qallafsan ee ka jirta ciyaaraha Soomaaliya. Sidaa ogsoon tahayba, national teamka muusan lahayn wax macalin ah 3dii sano ee lasoo dhaafay. Taasaan ugu badan wax badan annaga aan hadda ka nahay critic oo wax lagu saxayo oo aan rabno inay, maxaa ku irahdaa, xiriirka u shaqeeyaan sidoo xiriirada kale ee adduunka u shaqeeyaan oo kale, oo sportska waddankan lahaga si cadaalad ku dhisan tahay, si dadkoo dhan ay uga qayb galaan, si chance loo siiyo jiilka hadda soo kacaya. Marka taas inta badan oo ku aadaya critigeena, waana constructive critic, waa critic wax lagu dhisayo oo dadka loogu sheegaya mas-uuliyadda ka saaran inay ciyaaraha horumariyaan oo ay ka qayb qaataan waxyaabaha muhiimadda u leedahay dhalinyarada iyo in dadka la isku soo dhaweeyo.
Waa maasan tahay. Hilma hadal kuma jiro. Cabdixamiid waa tababare runtii kooxda Vålerenga ah, haddana ka tirsan qaybta Fotballforbundiga ee Norway ee markaasi isku xirka ciyaaraha iyo naadiyaasha ka mid ah. Intaasna markii hore waa ilownay, laakiin raaligelin baan ka bixinaynaa. Cabdixamiid, laftaada waad arkeysa qoraallo fara badan markaasi lasoo geshay qeybaha kala duwan ee netka iyo weliba eedaha kale markaas ka socdo. Adigu sidee u aragtaa? Soo dhowbal.
Waxa waaye, waa mahadsan tahay su-aashana, macnaha su-aal aada u wanaagsan waaye. Waa waxa waaye muhiimadda hadda arrintaas uu Ciise ka dhawaajiyey iyo qoraalada arkaysid, macnihii waxay tahay sideen isku saxnaa, si saxno. Muhiimaddana waxay tahay walaalka markuu uu garto dhibaatooyinka jira, maxaa la dhahaa, sida lagu sixi lahay.
Macnihii walaalka kale inuu dhegeysto waaye. Macnihii anaga badanaa waxaa uga qayb gelaynay, maxaa la dhahaa, dhinacyadan dibeedyada, dhibaatooyinka jiro. Ciise waa sax, qaranku usoo dheelay, marxalad badan uu soo maray, waqtigu kusoo qaatay, asaga fursadu u helay, ani ahaan uma helin oo qaranka Soomaaliya waqtigan gaarina kasoo tagay. Laakiin micnihii waxay tahay markaan joogay xataa marxalado badan, dhibaatooyin badana jiray, dagaalka laga soo laabtay, wax badan. Waxyaalihii marka anaga aan dib ugu laabanay mustaqbalka hadda oo aan mareyno iyo fursadaha jiro iyo horumarka wadamada hadda anaga ka shaqeyna aan aragna, aan isdhahnay bal macnihii aan saxno maxaa ka dhiman, maxaa baahi jirto, maxaa baahida uga gudbi karnaa. Qofkana xaquu u leeyahay markii la dhaho national team iyo markii la dhaho football federation, qof walbuu u furan yahay, qof gooni u leh male. Anaga dhan ay naga dhexaysaa, fursad anaga dhan noo wada furan waaye. Waa fursad u furan macnihii jiilka soo koraayo iyo jiilka hadda joogo. Macnaha waxyaalaha laga dhawaajinayo ama laga dhiidhiininayo macnaha waxay tahay qaladkan seen ku saxnaa, aqoonteena see uga faa'iidaysanaa, qaladaadka jiro sideen ku bedelnaa. Marka intaas waaye. Ciisena xaquu u leeyahay, anigana xaqaan u leeyahay, qof walba oo Soomaali muwaadinna xaquu u leeyahay. Marka aan isi saxna waaye, aan isdumina maahan. Marka in laisla fahmaa muhiime.
Waa gartay. Ciise, adigu laftaada kabtan baad ahayd, qaranka Soomaaliya oo soo ciyaartay. Qaladaadkaasi haddii marka hore kuu muuqdeen, hadda maxaa keenaa ka hashidna?
Sidaa ogsoon tahayba, aniga kabtan oo ahaa xulka qaranka waa usoo dheelay. Mar walba waa ka hadli jirnay caqabadaha jira ee ciyaartoyda haysto, laakiin sidaan oo dhan banaanka umaysan soo bixi jirin because waa social media sidaa uma wanaagsaneyn, informationka la bixinayn sidaa meel aad kusoo bixiso maysan lahayn. Marka last year hadda ugu dambeysay 2019kii aniga diyaar ahaa inaan dheelo. Last hadda sanadkan unbaa ciyaaraha ka fadhiistay. Marka dhaqan xun oo aan, maxaa ku rahdaa, aan sportska shaqo ku lahayn baa meesha yimid oo jeclayso u badan. Ciyaartoyda banaanka laga qaadayo xitaa maaha kuwa intooda badan qualified ah oo ka wanaagsan ciyaartoyda gudaha. Marka waxa aan aniga aan ka dhiidhiyaa waxay tahay in footballka uu noqdo cadaalad, in footballka uu noqdo ninkii wanaagsan ha ciyaaro. Marka taabaa igu dhalisay inaan inta badan hadda aan ka hadlo oo aan iraahdo systemkan sida adduunka u socdo ma wanaagsano. Waagii hore aan kabtanka ahaana mar walba waan ka hadli jiray ciyaartoyda. Waxaan ahaa inta badan ka hadlo waxay, maxaa ku irahdaa, caloosha ku hayaan, because aniga markaan garoonkaa galo waxaan u ciyaari jiray si wadaninimo leh. That's why aniga xitaa waxaa dhici jirtay inaan aniga inta ticketka iska bixiyo aan national teamka mar walba u tago. Marka meelna markaa criticize aad ku sameynaysid, adiga horta waa inaad wax ku darsataa. Marka aniga waxaa aaminsanahay Soomaalida inay, maxaa ku irahdaa, sportska wax ku darsato, kadibna ay saxdo. Taa marka laga soo gudbo, sportskeena really wax ku darsasho bes ma ahane, asaga ayaaba waxaa waaye inta la siiyo haddii loo sameyn lahaa si cadaalad ku dhisan tahay oo hufan, waddankao dhan, maxaa ku rahdaa, horumaru gaari lahaa, from, maxaa ku rahdaa, Banaadir to, maxaa ku rahdaa, meesha kaleeto ee ugu dambeysa Soomaaliya. I mean, waxaa ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan baa horumar gaari lahayd. Sidaa ogsoon tahay, 2016 ilaa hadda $11 million ka badana waxay qaateen SFF. Figurekaas waxaad ka fiirin kartaan FIFA iyo, maxaa ku rahdaa, .com. Waxaa waaye waa wax sax ah, wax lagu qabtayna male, gobol wax loo dhisay male, cid la hormariyay male, hal macalin weligeed lama tababarin last 20 years, last 30 years. Dadkan hadda jooga SFF la yiraahdo waa qolyooyin asxaab ah oo, maxaa ku rahaa, iskaashaday oo aan rabin sportskan inuu horumar gaaro.
Waa gartay, waa fikir runtii kugu raacsanaha waaye. Ciyaartooyda in laga xulo gudaha waddanka Soomaaliya laga soo xulo, Cabdixamiidow, iyo in dibadda laga soo xulo, kee u fiican qaranka Soomaaliya?
Wallahi labadaba way fiican tahay. Muhiimaddana waxay tahay markii federationka ay isku xil saaraan macnahii inay sportiga hormariyaan, fursadaha ay lagu horumariyna haddii ay sameeyaan. Sportiga wuxuu ku fiican yahay markuu challenge yahay oo caqabadaha oo u baahan yahay markii la buuxiyo waayo. Hadda wadamadan hadda anaga aan joogno oo kale challenge ka jiro, kan wadanka ka dheelo, kan dibadda ka dheelo, way tartanku wuu u furan yahay. Ani macnaha waxaan dhihi lahay haddii la horumarin lahay isboortiga waddanka, hadda sida Ciise uu sheegay oo kale, waxaa laga soo bilaabaa horta aqoonta macallimiinta in la kordhiyo. Macallimiinta hadda Soomaaliya macnaha ma haystaan aqoon Ayaka waxay ayaka isbareen leh badi u badan yihiin, iyo 2dii sano iyo 3dii sano laga yaabaa in hal loo sameeyo waxbarasho ah. Taasna horumar laguma gaaro, oo anaga waxyaalaha aan rabnayba inaan ka horumarina ay ka mid tahay, oo aniga Ciise iyo dad badan oo u istaagnay aqoonta markii la kordhiyo, maxaa la dhahaa, borogaramadii horumarka la kormariyo, challenge-iga wuu badana. Qarankan wuxuu ku fiican yahay inuu challenge-iga badan yahay, oo Soomaalida micnihii dhan way u wada furan tahay, oo qof walba micnihii qofkii Soomaali hadda waa aragtay ciyaaraha hadda Africa ee Gambia oo kale, ilmo dibadda ku dhashtay oo aabooyin kale iyo hooyo kala duwan leh. Qaramada kale waa aragtay. Ma ahan qof qof kale uu ka xiran yahay, laakiin facility-ga horumarinta aa liidato. Anagana waxaan rabnay inaan micnihii aan jidkaas aan jidka macnaha saxda aan ka caawino oo isku dayno, ayna tahayna muhiimadda macnihii horumarintaas. Haddaysan jirin, ciyaartooy Soomaali laga soo qaadana wax ma kordhinayaan, kuwa dibaddana macnihii cid la socoto malaba. Macnaha waxaa la rabaa in oo macalimiinta iyo dadka khubarada isboortiga dibadda oo professionalka macnihii inay kusoo xulaan. Hadda Ciisoo kale waddan kalu joogaa, ciyaartooy kaluu tababaraya, inta laga faa'iidaysan lahay waddankiisa, aqoontiisa laga faa'iidaysan lahay. Laakiin markii wuxuu sax la dhaho, dadki waxay u arkayaan ina ayaka caqabad ku tahayba aad dariishada kala bixaysa. Marka questionka isbedelka u baahan kaas waa.
Aad iyo aad. Ciise, waxaan ku weydiin lahaa qaran naadiyaasha kala duwan ee gudaha Soomaaliya inta badan Muqdisho ay ka ciyaaraan, ciyaartoy badan baa ciyaara. Qaar waxaa aragnay xirfadooda aad u sarreyso oo markaa aan ka aragnay meelaha YouTube ka aragno. Waxaa la ciyaaraa koobka Bariga Bartamaha Afrika la ciyaaraa, waxaa kaloo la ciyaaraa, maxaa la dhahay, koobka General Daawuda la ciyaaraa, serie badan baa la ciyaaraa oo home away baa la ciyaaraa. Marka soo ma ahayn in xoogga la saaro ciyaartooydaas oo tayo fiican la siiyo si qaranka ay ugu ciyaaraan, maadaama qofku uu jecel inuu qaranka u ciyaaro?
Aada weyn waa way tahay ciyaarto, maxaan ku rahdaa, horyaalka waa la ciyaaraa. Aada weyn, sax weeyaan, waa in xoogga la saaraa ciyaartoyda gudaha, because ciyaartoyda gudaha ayaa laga rabaa inay national team xoog u yeelaan. Ciyaartoy yar oo saddex iyo afar iyo shan oo dibadda laga soo xulay horta ma ahan long long time project marka laga hadlayo, kuwa ma ahan national teamka caawin karo. Waxaa weeyaan ciyaartoyda professionalka ah oo naadiyada u dheelo oo la yaqaano, register garaysan, way wanaagsan tahay in national teamka lagu daro si uu mustawaha kor ugu kaco. Laakiin meesha backboneka ama meesha lafdhabarka u ah kubadda inay hormarto oo kor u kacdo waa ciyaar waa gudaha. Caqabadda ugu weynaa jirta waxay tahay last year horyaal lama ciyaarin, General Daauud lama ciyaarin, koob laga qayb galay male, horyaal league oo waddanka socda male. SFF wax walba freeze ay ka dhigeen because ayaga dhexdooda khilaaf soo dhex galay, kadibna wax la dheelay malayna. Marka taabaa ku garanaysaa systemka inuusan ahayn system markii horeba cadaalad ku dhisnaa oo Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysay, oo markii horeba lahaa udubyo fiican. Laba qof aa isdagaalay, waddankii horyaalkiisa ayaa la ganaaxay. Think about that. Wax dhici kara maaha adduunka oo dhan. Waxa weye waa kula yaabaya wax noocaas hadday dhacaan. Aa u sheegtay.
Qoraal aan arkaya Ingiriiska ku qortay, meel dad fara badan isku soo baxeen aan arkaya aad ku qortay. Bal su'aashaan ku weydiiyey, bal anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaa soo baxeen dad fara badan oo daawanayeen ciyaaro markaasi dad iyagu markaasi all boys ciyaarayeen, aan iska irahdo all boys, oo markaasi u ciyaarayeen youtuber iyo maxay ahayd iyo wariyaal iyo koobabkaas camal la ciyaarahayay. Marka meel baad ku arkaya aad ku qoraysa qoraal ahaa dadkaad faraha soo baxay oo kaleete badan sharcigii coronaviruska oo kaleete inay kala joogaan diyaar uma ahan. Waxaan arkaya oo kaleete waxaa tiri, haddaan sii raaciyo, waa tiri waxay ahayd in ay qayb ka qaataan dadka ugu sarreeya xiriirka kubadda cagta ugu sarreeya, inay ahayd in markaasi koobka noocan camal ah cala aqal intaa meesha laga joojiyo koobka la ciyaaro ama ciyaaraha la ciyaaro taageer la'aan, haddii taageer lagu ciyaara in markaas dad yaroo kooban lagu ciyaaro. Bal fariintaas nala wadaag bal mar kale qaabkii markaas ku timaysay meesha ku qortay.
Ma laba post oo kala duwan ay ahayn. Tan arrinka COVIDka uga hadlaya waxay ahayd July. Inta badanna national teamka waxaa la siiyey COVID relief, waxaa la siiyey lacag baa loo siiyey in dadka ay distance u sameeyaan si cudurka markii uu fidayay ee maxaa ku irahdaye aysan u saameyn bulshada kale. Marka taataa bay ahayd. Soomaaliya COVID badan maxaa ku irahdaa kama dhicin, alxamdulilah. Laakiin waxay sameeyaan waxay ahayd wax caqabad weyn ku noqon kara waddanka oo dhan haddii oo maxaa ku irahdaa cudurka uu markaa, because COVID protocol lama raacin. Taataa bay ahayd. Tan kale ee soo hartay maxaa ku youtuberka iyo tiktokerka ka hadlaya waxay ahayd ciyaartooydii baa cawday oo cabasho maxaa ku dhaha sheegay. Idaacadihii waddanka oo ugu horeysay Astaan TV, national TV-ga xitaa Muqdisho Cable cid ka hadashay male. Instead waxay focus ka saareen inay soo daayaan ama ay buubuuniyaan youtuberska dheelaya, waxaa dheelaya, maxaa ku idhahdaa, tiktokers, oo arrinta qaranka aan xoogga la saarin. Taabay ahayd critiquegaygana, maxaa ku idhahdaa, in mediaha naftirkeeda ay dadka ku sameynaysa blackmail oo aysan ka hadlaynin wixii national interestiga ahaa oo loo baahnaa inay mediaha ka hadasho. Mediaha waxa weeye ayaga waa qofka oblising oo dadka looga baahan yahay inay sheegaan waxa jiro si ay dadka uga discuss gareeyaan, kadibna ay dadka, maxaa ku irahdaa, uga macaashaan oo, maxaa ku irahdaa, meel isla dhigo oo xalka loo wada raadiyo. Laakiin media hadday qariso oo censor ku samayso qofkii codkiisii, waxaa meesha ka baxaya freedom of speech wax la yidhahdo. Marka taabaa, maxaa ku irahdaa, qaladka ugu weyn ay galeen mediaha oo aysan ka hadlin arrinta oo national teamka taabay ahayd taasna.
Waa mahadsan tahay, Cabdixamiid. Tababare qaranka Soomaaliya 3 sano ma uusan lahayn buu yiri Kabtan Ciise. Tababare ajnabi mar la magacaabay sida ugu maqaalo ah, markii dambena markii buuq badan u dhacayna shaqadii uu ka tegey. Soo ma ahayn in ciyaartooydii qaranka usoo ciyaaray, weliba kuwoodii hore oo maanta dhibaato xagga dhaqaale iska haysato, amaba hataa kusoo kordhin lahayn cala aqal xataa magac iyo maamuus kusoo kordhin lahaayeen, sidaad waddanka Norway oo kaleete ciyaartooy u ciyaari jiray kooxda FC Copenhagen iska aaday, wuu soo laabtay, hadda qaranka sigaa haya. Marka intaasna waa la rajinaya inuu qabto oo marka si uu markaas sharaf uga helo. Soo ma ahayn marka ciyaartooyda hore in la isticmaalo si markaasi ay qaranka ugu noqdaan si sharaf leh oo markaasi dadka kalena ay ugu noqdaan sawir ay higsan karaan qofkaasi?
Taas way tahay muhiimadda oo hadda anaga aan macnihii aan sheegaynayba ka mid tahayba. Experiencega waa loo baahan yahay in la isticmaalo. Ciyaarihii hadda Ciise uu soo dheelo kale, ciyaarihii ka horeeyey, carqaladihii ay soo mareen, macnihii macalinkan hadda Norwejiga ah wuu og yahay macalimiin hore oo qualify ah oo aad u soo caawiyey, waxyaalihii uu kasoo dhaxlay. Asaga xataa dhowr mar waa laisku dayay inuu qaranka imaado, uu dhihi jira macnihii "Waqtigeyga maahan, waqtigeyga maahan." Haddana markuu qaranka yimid uu qabtayna waaba aragtayba waxyaalahu uu ka bedelay qaran, macalimiin badan loo soo dhiibay oo isku dhex yaacay waqti hore ugu dambeysay. Laakiin macnihii waxaa la rabaa kalsoonida inay ka timaado federationka. Xukunka ugu sareeya ayaka waaye oo dadka go'aanka oo ugu dambeey gaarayay. Laakiin problemka jira macnihi waxay tahay anaga carqaladahana haysto systemkiyaaba wareersan. Systemna hadduu wareersan yahay, horumar lama gaari karo. Anaga macnihii aqoontii waa u haynaa oo shaqooyinkan inta aan ka hayno xaq waxaan ugu lahay waddankan inaan ka qabano, laakiin yaa la shaqeynaya, yaa caawine, experiencegii yaa lagu kordhinaa? Waddankan hadda aan joognana macnihii federation weyn waaye oo aqoontii u dhan tahay, administrationkii u dhan yahay. Anigan hadda oo Soomaaliya ka imaada, Soomaaliya ku dhashtay, Ciise Soomaaliya ku dhashtay, intuu ku joogo ku koray, wuu noo furan yahay. Waxa u sheegno way dhegeysanayaan, laakiin Soomaalidii anaga u dhalanay macnihii waxyaalihi u sheegi lahayd kuma dhegeysanayso. Marka sidee macalin ugu sheegi kartaa? Anaga hadda maxaa la dhahaa, wax badanaan la wadaagnay, wax badan oo maxaa la dhahaa horumaraan iskugu xirnay, oo hadda oo macnihi ha noqoto education systemka, ha noqoto macalimiin oo qualify ah, ha noqoto development, ha noqoto kooxaha ee horumarinta lagu horumarinayo. Hadda haddaa Facebooka geshid, waxaa arkaysaa guddoomiyaalka kooxaha ka mid eh aaba gartayba inay ku nool yihiin ba slavery camal oo xaqooda aysan helin, dhibaatooyinka jirana sheegaya. Laakiin anaga macnihii waxaa u sheegayna xaqiina waa xaqan, xaqan idinkaa xaq u leh, xaqanna waxaa xaq u leh federationki. Laakiin haddii qofka maskaxda ka wareersan yahay oo maskax xanuunka ahayo, jirki kale ma shaqaynayo, macnihi daawo badana u baahan tahay. Marka anaga waxa aan u samaynayna macnihi waxay tahay, waa ognahay waddankeena waaye, waanu u baahan yahay, aadaan ugu faraxsannahay oo waddankeena inuu waddan horumar u baahan yahay uu yahay. Laakiin yaa lala shaqayn karaa, yaa la caawin karaa? Anaga khasab maa inaan tagno meesha ka shaqeyno, diyaar uma nihin inaan shaqooyin ka dalbano, laakiin waxaan dhahoonaa war fursadana jirtay ka faa'iidaysta. Qofka hadduu dhagaha oo xirtana, macnihi adigoo derbi wax u sheega oo kale waa. Marka taas waa in laisla gartaa. Macalin waa la heli karaa, experiencena waa la heli karaa, xaqan waa loo wada leeyahay. Marka macnihi waxaa waaye Soomaalida waxay ku maamaadaa.
Albaab furan lama gale, macnaa weji furanaa la galaa. Marka taasay hadda taagan tahay.
Aad iyo aad. Waxaan arkaynay tababarayaal ajanabi ah oo wadamada Afrika tababaro ka ah. Marka Ciise, su-aashii hore adiga oo sii raacaya, ma laga yaabaa in qaranka Soomaaliya taa u baahan yahay qof ajnabi ah? Wadamo badan oo aan ka kubad fiican nahay ayaa iska xaadiray sanadkan ciyaarihii African Nation Cupka oo tegey. Marka weliba dad badan waxay dhahayeen nasiib darro waaye in qaranka Soomaaliya halkaas uu gaari waayo, maadaama dad kale ay gaabeen sida Gambia iyo Ethiopia oo kalete. Maxaa ku darada, Ciise?
Ma aniga ajanabiga sidiisaba qofka haddii uu qualified yahay, macalin oo qualified enough uu yahay oo experience ah oo ka wanaagsan macalimiinta waddanka joogana tababari kara, waddankana structure iyo plan fiican u samayn kara haddii uu yahay, of course. Adduunkan waxaa weeye dadka waa la kala tegay, qofka aqoontaa la isku tixgeliyaa. Marka haddii la magacaabo macalin qualified ah oo, maxaa ku yidhahdaa, senior ah oo xakameyn kara, jihayn kara, ma ahan bas national teamka inuu tababaro, laakiin sportska waddanka oo dhan wax ka qaban kara, macalimiinta yaryar soo tababari kara, we need it.
Masha Allah. Adigaan ku weydiinayaa su-aashan ah: ciyaartooy fara badan waxaa arkayna qaranka u ciyaara oo dibadda ka imaaday oo waryaha u dhahayay toddoba ka mid ah waddankii u ciyaarayeen lama yaqaano iyo kooxay u ciyaaraan, taasoo sumcad darro kuma soo qaranka Soomaaliya.
Absolutely, sumcad darro waxay ku tahay dhaqan xumo banaanka ka timaada dadkeena oo banaanka jooga oo raba inay wax wanaajiyaanna. Dadka noocaas ayaa ceeb kor dhigaya. Way jirtaa, waxaa mas-uul ka ah qof jooga, maxaa ku yidhahdaa, ayagu xil saarteen oo jooga London, asagaa wuxuu rabo iskaga darsado, annaga nagalama tashto. Taasaana keenaysa marka inuu dhibka ugu weyn uu dhaco.
Marka maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed qarankoodii jecel in maanta meel uu gaaro oo weliba meelo badan inay gaaraan jecel? Maxaa la gudboon shacabka?
Waxaa la gudboon pressure inay saaraan nimankan horkacaya. Marka ugu horeysa macalin la helo, lagu banaan baxo, macalin la helo, media ay u shaqeyso sida media caalamka oo kale ay u shaqeyso, su-aalaha saxda la isweydiiyey, YouTube iyo TikTokers aan dadka lagu mashquulin. Dadkan ansvar qaadeen, ansvariggjøring in loo sameeyo ayaga oo la weydiiyo su-aalaha wax dhisay. Aniga taasaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Cabdixamiid.
Ma sax waayo oo muhiimadda waxay tahay horta, muhiimadda waxay tahay qofka markii oo loo baahan yahay inuu wixii uu saxo, sixitaankii hadda oo Ciise kuu sheegaya oo kale, ciyaartooyda markii la xulayo oo kale muhiim waayo, ciyaartooy macnihii ku jiro, maxaa la lahaa, bayska ciyaartooyda oo ku jiro oo kooxaha uu ka mid yahay ama meeluhu uu ka mid yahay uu ku jiro, taasaa laisku xilaa iyo kooxaha uu asaga markaas uu ka dheelo ay tahay muhiimadda inay la sameeyo inuu, maxaa la lahaa, registerka ku jiro koox. Haddaad usoo dheelin ama meel ka dheelin, macnihii haddii lagugu daro, macnihii chance kale oo fursada oo dad kale ka khasaarta uu noqonaa. Marka muhiimaddana waxay tahay in la sameeyo, maxaa la dhahaa, macalin ama qof u xil saaran oo ciyaartooyda oo saxda soo xuli karo. Markaan waxaan dhihi lahay weli systemka meeluhu ka qaldan yahay in laga saxo, ma faham?
Waa gartay. Marka kulley waxaan rajeynayaa insha Allah barnaamijkii inuu mar kale insha Allah noo qabsado. Cabdixamiid, si gaaran kulley kugu mahadcelinayaa adigana runtii hadda hadal gudbi aa sheegaysay, waana wax meesha ku jira waaye. Ciise kulley waa usoo laabanayna sababtiisa inta mashquul yahay. Hadalkaa u dambeeya, talada soo jeedinaysid ee usoo jeedinaysid shacabka Soomaaliyeed muxuu noqon karaa meel kastaa joogaan, gudaha ama dibadda?
Macnaha ay tahayba oo shacabka usoo jeedinayo oo ayna muhiim tahay qof walba macnihii waddanka waddankaaga waaye, isku xilsaar, horumarkiisa ka shaqeey, iskuna day macnihii qof wax ku dari kara inaad tahay. Waxyaalaha aad iftiiminaysana macnihii dadka meesha jooga ayakana inay dhegeystaan. Dhaliisha waxbay saxdaa, wax ma qalado, oo macnihii muhiimaddana ay tahay isboortiga oo hadda adduunka meesha aan mareyno 2022 waa la galay. Waxyaalo badan waxaa jira waqtiga hore aan la haysan jirin oo hadda jiro. Maamulkana ayakana loo baahan yahay Inay u sameeyaan waxa la dhahay strategy plan oo sport plan, wax walbaba cultureka oo sportiga ay muhiim tahay. Haddaa intaas la saxin, inay anaga dhan oo aan macnihii horumarkaasito caqabad nagu noqonayo. Hadda adi waa aragtay, Midnimo, ciyaaraha Africa markaad fiirsanaysid, wadamo kalead fiirsanaysaa. Haddaad waddankaaga fiirsan lahayd oo shaha usoo shubato oo aad sida hadda Ethiopia nagu jaar ah, waxa ay ismaalgeliyeen meesha ay joogaan geliyeen. Laakiin anaga macnihii caqabadaha ugu badan macnihii systemkiio naga qaldan, maalgelintiio naga qaldan. Marka waa jeclaan laheen Soomaaliya oo dhan oo hal meel ka wada fiirsanayso, saaxiibadaada aad ku casunto oo aad waddankan la joogta dhahda maanta national teamkeyga dheelayo. Caqabadaha ugu badan oo haystan waa aragtay markii meelaha ka shaqeysa ama kooxaha, nin walba markii national teamkiisa dheelayo qof aad ugu faraxsan waayo, laakiin anaga meelaan wax ka fiirsano iyo wax aan fiirsanaan la anaanan. Marka wixii aan u istaagnay inaan saxno. Soomaalidana macnihii waxaan ku boorinaa macnihii qof walbaba macnihii u istaag waddanka, waddankaaga waaye, horumarka qayb ka noqo, iskuna day macnihii inaad shaqada aad isboortiga aad wax ka qabataa. Waddankeenana dhibka uu ku jiro wuxuu uga bixi karo isboortiga waaye.
Aad iyo aad, aad aad baan kuugu mahad celinayaa, Cabdixamiid Maxamed Xuseen, waqtiga qaaliga nala qaadatay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa Ciise Aadan Abshir ayaan u mahad celinayaa, oo ahaa kabtankii qaranka Soomaaliya, oo runtii hadda inoo sheegay inuu kubadda caalamiga oo ka fadhiistay qaranka. Waxaanu ii sheegay in hadda uu macnaha maxay tababar uu galahayo, sida hadda fariinta uu soo dirahayo, uuna ka baxay sida live-ka ah. Sidana waa u mahad celinaynaa. Waqtiga qaaliga ah aad nala qaadateen, runtii aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya, anoo ku hadlaya magaca idaacadda Voice of Oslo. Su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxaa weeye, Cabdixamiid, idaacaddan Voice of Oslo kolley muddaa la socotay, 12 sano, 13 sano aan dhihi rabaa ayay idaacadda buuxisay. 13-kaas sano kolley intaas anoo orday waad arkaysa wax duubaya iyo wax macnaha maxay wareysiyo badan baa adiga iyo wiilkaa mar idinka qaada xasuustaa. Mar 1-da Luuliya ahayd, mar kalena waxaan idinka qaada wareysi ah maxay ahayd horumar wiilkaa mar uu gaaray. Bal idaacadda Voice of Oslo iyo sidaad aragtid bal.
Wallahi maasha Allah, 13-kaas sano wax badanaad ummadda usoo qabateen, dad badana isbarteen, dhibaatooyin badan oo carqalado ku ah Soomaalida waddankan joogto aad micnihii aad ugu gaarsiiseen caqabadaha sida looga bixi lahay. Haddaanan la haysan meel lagu hadlo, macnihi voice macnihii waa hadal, waa macnihi dhawaaqa meel gaarayo. Haddaada haysanin macnihii horumarka ma jiraayo. Marka idinkana waxaa waaye dulqaadka aad intaas 13-ka sano aad soo dulqaadatay, wixii aad nagu soo saa'idisay, waxqabadkii badnaay oo meediyaha oo aad ummadii dhan aad meel walba aad u taagneed, aad wakti gelinaysay, marmar adigoo xataa waktigaaga shaqada aada ahayn qaban jirtay. Macnihii waa loo baahan yahay oo macnihii qof oo waxaa tahay ummadda u baahan tahay oo usoo dulqaatay. Anagana Soomaali ahaan jaaliyadda Norway macnihii manaqaan kuleysaan kugu mahad celin doono. Ilaahay macnihii xisaabta aakhiraha kugu daro macnihii.
Amiin. Dadku inta badan kolley waana soo arkaa, nin walba wuxuu qabana waan arkaa. Aniga runtii kolley sharaf bay ii tahay inaan adiga iyo Ciise mar idin wareystay maanta oo aan ku faani karo. Waxaan mar wada wareystay Cabdixamiid iyo Ciise. Qof keliya ku faani karo aniga, sharaf bay ii tahay, sababtoo ah qofka marka uu qiimo zaa'ida uu kugu joogo iyo marka aad live isku fadhida isor fadhidaan waa kasii qaalisan tahay marka uu kaa maqan yahay. Marka qalbigana ku qoran tahay, aad baan ku salaamaya.
Sidoo kale mahadsanid walaalkay, jasaaka Allah.
Amiin, insha Allah. Aad baan ku mahad celinayaa. Nabaday. Waa tahay, barnaamijkii arrimaha bulshada kusoo gabagabeyneynaa oo aan waraysi gaar ah la yeeshay Kabtan Ciise Aadan Abshir iyo Cabdixamiid Maxamed Xuseen, oo labadooda ah laba nin oo runtii sharaf naga mudan inaan idaacadda Voice ku martaqaano. Tan iyo barnaamijka tan iyo intaan ku kulmi doono, waa Cabdixamiid waa idin leh nabaday.
Waa tahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo ah Fataax Maxamed Aadan Midnimo oo idin leeyahay sidaas iyo nabaday.